Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadda Ciid al Adxaa waxaan ku hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland iyo muslimiinta caalamka oo dhan, jinsiyad kasta ha haysteene. Waxaan ku hambalyaynayaa munaasabadda Ciid al Adxaa, waxaana Ilaahay ka baryayaa in Islaamka Ilaahay hadeeyo oo muwaafaqo siiyo oo dhibaatooyinka badan ee caalamka ka jira Ilaahay inaga damiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo aad mooddo beryahan dambe inay indhaha si soo leeleedahayna in Ilaahay u sahlo oo dariiqa ictiraafka iyo wanaagga iyo isafgeershada iyo midnimada Ilaahay inagu hadeeyo. Qoladaa koonfureed ee Ilaahay inagu sallidayna in Ilaahay ayagana tuso dariiqa saxa inayn laba dowlado walaala nahay. Marka dadka reer Somaliland, dhallinyaro iyo waayeel, dumar, ciidamada qaranka ee jiidda hore ku jira ee maalinkan maanta difaaca qaranka u taagan, shacbiga reer Somaliland, madaxda dhammaan, waxaan ku hambalyaynayaa ciidda. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo farxad ay ku ciidasho. Waa maalin ummadda Islaamka oo dhan ay faraxsan yihiin meel kastoo ay joogaanba. Waxaan marka hore salaamayaa guud ahaanba ummadda Islaamku meel kastoo joogto oo aan u rajaynayo bashbashiyo barwaaqo. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabka reer Somaliland ee Islaamka, shacabka reer Somaliland ee diyaarka u ah inay ciiddan ciiddeeda iyo wakhti kasta iyo marxalad kastoo timaadaba in ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida nabadgelyada ay shacabka Somaliland ay mar walba u taagan yihiin. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guud ahaanba marwada koowaad ee qaranka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, ciidamada boliiska, ciidamada asluubta iyo inta heeganka u ah ilaalinta nabadda aynu ku taagannahay. Runtii taynu ku seexanno, taynu ku soo toosno, taynu magaca ku leenahay, ta muuqaalka qaranku ku leeyahay, Ilaahay idinka jasaaysiiyo kuwa sidaa u ilaalinaya qaranka. Inta taageeraysa ee inta gacan ku siinaysana Ilaahay ha ka jasaaysiiyo ayaanu leenahay. Digtoonaada, fiiro dheer u yeesha nabaddeenna iyo qarannimadeenna sidii uu noqon lahaa mid meelmara. Idinna tviyada halkan iga duubayana waxaan u rajaynayaa bashbashe barwaaqaan idin rajaynayaa in sanadkan sanad ku xiga tviyadu ay horumar gaadhaan baan u rajaynayaa. Waxaan salaamayaa dhammaanba howlwadeennadiinna, agaasimayaashiinna, maariyaashiinna, wariyaashiinna, howlwadeennadiinna gobollada iyo degmooyinka iyo dibaddaba uga soo warrama telefishinada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ciid mubaarak waxaan leeyahay dhammaan bulshada Somaliland iyo bulshada Islaamka meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa ku gaadha. Waxaan aad u salaamayaa carruurtayda, xaaskayga iyo intii garanaysa iyo dhammaan bulshada reer Somaliland oon leeyahay ciid mubaarak ee halkan naga daawanaysa. Idinkana aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Raxiim, magacaygu waa Shacayb Maxamed Gurux. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Islaamka ciid mubaarak, gaar ahaan shacabka reer Somaliland ayaa waxaan leeyahay ciidku mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo iyo marwadiisaba. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay idmo sanadkaa sanadkiisa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo aynu ku gaadhno.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa guud ahaan shacbiga Somaliland inuu nabadda iyo barwaaqada iyo caafimaadka iyo reerayntaanu haysanno Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inoo siyaadiyo. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa amniga iyo nabadgelyadaas qiimaha badani inuu Ilaahay inoo sii kaamil yeelo, cadowgana Alla inaga hayo. Suxufiyiinta iyo bahda saxaafadda aadka igu qiimaha badanna waa salaamayaa. Aad iyo aad bayd unu mahadsantihin, wabillahi towfiiq.
Dhammaan dadka muslimiinta baan hambalyaynaynaa, gaar ahaana mujtamaca reer Somaliland. Waxaan leenahay ciid mubaarig, bafash iyo barwaaqo. Ilaah baa subxaana wa tacaala mahadleh nabadgeliyo iyo xasilooni nagu soo gaadhsiiyey. Nimcadaa Ilaahayna siiyana waxaan Ilaahay ka barya noo xijiyo, ciiddaa ciiddeedana Ilaahay nagu gaadhsiiyo bafash iyo barwaaqo. Waxaan leenahay ciid mubaarig, ciid alcaafiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwada labaad ee qaranka iyo dhammaan ciidamada qaranka Somaliland, qaar ahaana kuwa jiidda hore iyo golayaasha qaranka iyo madda reer Somaliland, waxaan leeyahay bashash iyo barwaaqa, hambaliyo hambaliyo.
Waxaan u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo shucuubta Islaamkaba salaantii ciidda.
Waxaa leeyahay sanadka sanadkiisana Ilaahay bashashii barwaaqaha inugu gaadhsiiyo. Kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan shacbiga reer Somaliland waan ugu sii hambalyeynaya nabadgelyada ay ku ciideen iyo horumarka waddankooda ka jira waan kusii hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisana ka sii wanaagsan Ilaahay hayna gaadhsiiyo.
Yaa rab, ciid mubaarak. Waxaanu salaamayaa xaaskayga iyo ubadkayga iyo ubadka ubadkay sii dhaleen ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaaladay, waxaan salaamayaa ilmaadeeraday, waxaan salaamayaa kuwan adeerka u ahay. Kolkaan intaa ka gudbo cayladaa, waxaan salaamayaa kuwan suldaanka u ahay. Waxaan salaamayaa dadka islaamka ah dhammaantiiba ayaan salaamayaa, Somalilandna ay u horrayso. Waxaan salaamayaa dowladda waxqabadkaa ee dalka wax ka qabatay baanu salaamaynaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xaasaskoodaba. Waxaanu salaamaynaa ciidanka aagga hore jooga ee nabadgelyada ka shaqaynaya iyo bilayska halkan ka shaqaynaya. Dadka dhammaantiibna waxaan leeyahay aan hawshaa u wada feejignaana nabadgelyada. Raxmadda Ilaahay inoo shubay baanu ku mahadnaqaynaa. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa ciid al adxaa, waa ciiddii weyneyd, waa ciid alkubra, waa ciiddii islaamka tii weyneyd. Marka waxaan salaamaya dhammaan islaamka meesha jooga, caalamka meesha jooga salaamaya, caalam islaam. Khaasatan waxaan salaamaya Somaliland iyo shacbigeeda meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay hayna gaadhsiiyo, sanadkaas Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Ilaahay ka dhigo ciid farax leh oo waddan ku qabowsado, oo Ilaahay waddanka isla kaskiisa Ilaahayna siiyo ictiraaf aan adduunka ka qayb galno.
Ciideed u dirayaa dhammaan qaranka reer Somaliland. Waxaan ciidda hambalyaynayaa ciidamada amniga noocyadooda kala duwan. Waxaan hambalyaynaynaa dhammaan ummadda islaamka ah in Ilaahay naxariistiisa iyo barwaaqadiisa in Ilaahay siiyo, in Ilaahay mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddan ciidda ku xigta in nabadgelyada aynu tan maanta ku ciidnay inaynu iyadana ku ciidno. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Mubaarak horta dhammaantiin. Waxaan salaamayaa caalam alislaam meel kastoo joogaan adduunka daafihiisa shantiisa qaaradoodba. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda iyo carruurahooda. Waxaa kaloo salaamayaa saddexda gole ee qaranka oo aan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa saddexda xisbi qaran oo aan leeyahay iyagana ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa saddexda ciidan ee qaran. Si gaara waxaan u salaamayaa ciidamada qaranka ee jooga aagga hore. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland guda iyo dibad meelay joogaanba. Ciid mubaarak baan iyagana leeyahay, idinkana ciid mubaarak baan leeyahay. Si gaara waxaan u salaamayaa carruurtii iyo reerkii oo ay xiladii iyo qaraabadii oo aan leeyahay ciid mubaarak.
Tabaaraka Allah, salaadiina waanu soo gudanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muslimiinta o dhan waxaan u rajaynayaa shaqar walmaqrib meelay joogaan inuu Ilaahay bilaada ka dulqaado. Ilaahay idankii muslimiinta dhibaatada Allah ka dulqaado. Ninkasta misha ka ciinliya Allah ka ciiltiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagaa raxmaan oo raxiim murada maqbuul Allah inooga dhigo. Dalkeenna iyo diinteenna Allah inoo barakeeyo. Madaxdeenna iyo mijeennaba Allah ina wada barakeeyo insha Allah bidmillaahi karin. Jiilkan soo kacaya mustaqbalkii baa tiina hooy, mustaqbalka Ilaahay idin hagaajiyo. Suxufiyiin khayr qabtoo soo koraysa Allah idinka dhigo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa nuurkii Nebiga Ilahay idin saaro dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeennaba. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Somaliland, madaxii majaba waan salaamayaa. Khaas ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaheena sharafta leh iyo maxay tahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo marwadiisa maxay tahay Raxmad Nuura iyo Aamine Barwaaqo. Dhammaan waan salaamayaa madaxdeenna oo dhan. Waxaan salaamayaa ciidamada, maxaa la yidhahaa, qalabka sidaan salaamaya dhammaan madaxiyo mijo aan salaamaya dadkeena oo dhan. Duciye khayr bashushe barwaaqo ayaan noo rajaynayaa. Dadka dabadaa jooga ehelkeena o dhan waan salaamaya, wixiina garanaya dhan waan salaamaya.
تقبل الله منا ومنكم. Eid Mubarak to the people of Somaliland. I wish for you the best Eid and many more Eids to come. And I pray that Allah subhanahu wa ta'ala bless this land, give it success in both this life and the next, that we raise a new generation of young Muslims who will fear Allah and bring Islam in the best way in this land. Barakallah fikum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waxaan dhammaan halkan ka salaamaya ummadda muslimiinta ah iyo gaar ahaan ummadda Somaliland, carruurtayda. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan. Waxaan Ilahay idiin baryayaa ciiddaa ciiddeeda inaynu ku gaadhno bashbashay barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga anigoo ah Injineer Iid Cabdilaahi Horiye, waxaa maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka salaamo dadweynaha, madaxweynaha iyo marwadiisa iyo dhammaan madaxda waddanka, nooc kastaba ha noqdaane, in aan ka salaamo meeshii bilicda quruxda badnayd ee anugu aan gacanteeda ku sameeyey ahayd bilicdii qasriga madaxtooyada. Jecelahay inaan ku faano maanta ubaxii quruxda badnaa iyo dhegihii anigu aan gacanteeda ku sameeyey oo maanta dadku ay joogaan oo ay marayaan. Sidaa daraaddeed, ciid mubaarak dhammaan dadka Somaliland meel kasta ay joogaanba.